مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, iga hooya salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'daya qalbi walaalkiin, qalbi aad idiin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo mid aakhiro. Iga hooya mar labaad barnaamijkii aad sugayseen ee Alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed aan ku wacyigelinayno ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, gaar ahaan da'yarta iminka soo hana qaaday, adduunku uu cusub yahay, doonaya in ay dhistaan mustaqbal. Waa barnaamij dhalinyaro da'yartaay, waa barnaamij cilmiyeysan oo taxane ah oo aanu uga hadlayno safarkan rahiibka ah, safarkan dherarka badan, safarkan dhibka badan, safarkan cabsida leh ee aynu ku aadayno gurigeenii runta ahaa, aynu ugu soconno Ilaahii ina abuuray. Wuxuu u baahan yahay safarkan zaad iyo sahay. Dhalinyaro, waxaad ogaataan, qalbigiinana gelisaan, qof walba in uu dhimanayo, adduunkanna uu ka tegayo. Waad rumaysan tihiin soomaha sidaa? Haddaad rumaysan tihiin, maxaad u diyaarsateen safarkan dherarka badan? Safarkan oo aan idiin soo sheegay, Abudardaa saxaabadiisii intuu Kacbada horgeeyey ayuu weydiiyey, Kacbada horteeduu ku weydiiyey oo uu ku yidhi, radia allahu canhu: "War marka aad safraysaan, magaalo ka tegaysaan, magaalo kale aadaysaan, sow ma sahay qaadataan?" Haabay yidhaahdeen, "Waanu sahay qaadanaa." "Haddii aad sahay qaadataan, fa safaru alaakhirati abcadu mima tusaafiruun. Safarka aakhira ayaa ka fogaan badan kan adduunkee aad isaga kala gooshaysaan idinkoo weliba raaxaysanaya. Waa safar dherar badan, waa safar meelo badan aad sii mari doontaan." Xaqaa'iqan Abudarda radia allahu canhu uu ku abuurayo qalbiga saxaabadiisa, qalbiga dadka uu jecel yahay, ayaan ana jeclaaday in aan ku abuuro dhalinyarada da'da yar ee imika soo hana qaaday qalbiyadooda. Daa'iman waxaan ka hadlaa dhalinyarada. Maxaa wacay? Aad baan u jeclahay, aad baan idin jeclahay dhalinyaro. Waxaan ogahay inaad tihiin udubdhexaadka bulshada, lafdhabarka ummadda. Da'diinaana keenaysa inaad sidaa noqotaan. Waa da' qaali ah, da' qiimi badan, waktigaan Ilaahay idin siiyey inaad ka faa'iidaysataan. Ayib, alkullu yamuut, kullu man calayha faan. Qof walboo halkan saaran, dhaqdhaqaaqaya oo laba lug isdaba dhigaya, wuu tegayaa. Yaa soo haraya? Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ayib, kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Shay walba waa halaagsamaya, waa ka tegayaa adduunka. Maxaa waxay way yimaadeen, qofkii adduunka yimaadana wuu ka tegayaa, ilaa wajha Ilaahay mooye. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayh, daa'iman markaad magaciisa maqashaan ku salliya Allah, allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Isagaa inoo fududaynaya safarkan aakhiro. Waa kan isagoo ku dhahaya rasuulkaaga sala allahu calayhi wasalam: "Akthiruu dikra haadimi ladaat almowt." Badiya sheegsheegidda malakulmowt, ninka macmacaanada kala jaraayay.
Adduunka meeshii ugu fiicneed markaad maraysidaa lagaa goynaya, habeen mugdiyow qoorta kugu dhufanaya, wadnuhu ku istaajinaya. Adigoo habeenkaa aroosa oo gabadhii aad jecleed lagu geeyey ayuu kaa qaadaya, ama adiguu ku qaadaa ama iyaduu kaa qaadaa. Habeenkii curadkaaga uu ku dhashay ayaa laga yaabaa isagii inuu maaragtaa qaato ama adigii lagaa qaado. Xaaskii aad ugu jeclayd inuu kaa qaado, waalidkaa, qaraabadaadii, dadkii. Akthiruu dikra haadimi ladaat, si aad ugu diyaar garowdaan xaqaa'iqa uu rasuulka ee qalbigeenna uu ku beeraya. Bal fiiri, inaan isa siina ma aha, waataan xalay ka soo hadalnay. Adduunka inaan isa siina ma aha, inaan rakanna ma aha, inaan weligeena halkaan joogna ma aha. Seen isu siinaynaa adduunka? Dhalinyaro, waxaan rabaa idinka doonayaa in aad xusuusataan mawta rasuuliillah, khayru khalqi illah, geeridii rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bal xusuusta, xusuusta. Adduunka miyaa loo daayay? Ya waa wiilkaa, Allaha u naxariistee, sharafkiisa iyo qiimigiisa Ilaahay ha ziyaadiye. Waa wiilkaas 63 sana u dhabar adaygay, u soo taagnaa siduu adduunka u gaarsiin lahaa nuurka. 40 sana akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo runta iyo waxyaabaha bulshada isu keenaya ayuu ummadiisa u ahaa oo uu u taagnaa. 23kii sane dacwada socotayna nuurkaa Ilaahay adduunka usoo dejiyey ayuu ku fidinayay ilaa uu sariirka fuulo. Waa kan Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf, allahuma salli wasalim calayh, oo saaran sariirta, sakaraadkii baa haya. Qof walbaa wakti go-an buu adduunkan joogayaa, waktigaagu waa xadidan yahay. Waktiga ugu wanaagsanna waad joogtaan, dhalinyaro, waktigiina ka faa'iidaystaa ka hor inta aan sariir laydin saarin, ka hor inta aan maaragtaa tasarufka iyo ikhtiyaarka aan laydinka qaadin. Maanta ikhtiyaar baad leedahay, tasaruf baad leedahay, wax walbaad samayn kartaa, waxna waad ogolaan kartaa, waxna waad diidi kartaa, khayr baad samayn kartaa, xumaan baad samayn kartaa. Ikhtiyaar baad leedahay, Ilaahay baa ku siiyey, waa nicmo nicmooyinka Ilaahay kamid ah. Sida wanaagsan nafsadaada waa inaa u doortaa. Waa kan rasuulkii kaa khayr badnaa, dembigiisii hore kii dambe la dhaafay, sariir buu maanta saaran yahay. Saacaddu kama ayan xishoonin, annagana wayna sugaysaa. Fi saxiixi Albukhaariy min xadiidi Caaishata radia allahu canha umu lmu'miniin ayaa waxay leedahay, iyadoo ka sheekaynaysa sidii iyo xaaladii uu ku dhintay xabiibkeeda khayru khalqi illaah, ayaa waxay leedahay halkaa laabta ah. Horta waxay leedahay agtiisa waxaa yaalay maalinkii uu dhimanayay culba ama rakwa, weel baa yaalay, biyo qabow baa lagu soo shubay, biyaa ugu jira, labada gacmood buu gelinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu biyaha soo qaadaa, wejigiisa iyo madaxa ayuu mariyaa, wuu isku qaboojinayaa. Waa khayru khalqi illaahi. Maxaa haya? Waxaa haya shidada iyo dhibka iyo khamaraadka, sakaraadka, kulaylka, qabqabashada, culaysyada, xanuunka mawdkaa haya. Saacaddii baa haysa. Waa rasuulkii dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay. Allah, Caaisha inoo sheegaysa. Markaasaa biyihii intuu soo qaaduu wejiga ku shubayaa, wuu isku qaboojinayaa, xanuunkuu iska yaraynayaa. Markaasaa wuxuu dhahayaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmawti sakaraat, ina lilmawti sakaraat. Mawdka sakaraad buu leeyahay, qaqabashuu leeyahay, kulayl, culays, xanuun, wax loo adkaysan kara ma aha. Waa khayru khalqi illaahi, dembigiisii hore kiisii dambe la dhaafay. Habeenkii oo dhan siduu u taagan yahay, lugihiisaa barari jiray. Waa rasuulka Caaisha ay leedahay: kaana khuluquhu lqur'aan.
Akhlaaqdiisa oo dhan, dhaqankiisa oo dhan, hadalkiisa, socodkiisa, fadhigiisa, wax cunkiisa, wixii oo dhan markaad aragtid aayad Qur'aan ah ayaad xusuusanaysaa. Qur'aankuu ku dhaqmi jiray ilaa akhlaaqdiisii oo dhan Qur'aan uu noqdo, ilaa isagii oo dhan Qur'aan dadka dhex socda uu noqdo, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Saacaddaas ayaa ina sugaysa, yaa inoo maqan dhalinyaro? Halkaasaa marka saacaddaasaa rasuulkii haysa. Caaisha ka sheekaynaysa riwaayad kale oo Tirmidi uu leeyahay ayaa waxay leedahay, rasuulku wuxuu dhihi jiray: "Allahumma acinnii calaa ghamaraati almowt wa sakaraati almowt." Ilaahow iga kaalmee, iiga fududee khamaraadka, sakaraadka, kulaylka, qaqabashada, xanuunka, culayska sakaraadka, ilaahow iga fududee. Yaa inoo maqan? Rasuulkii Ilaahay u dhowaa ayaa dhahaya sidaa iyada ah. Caaisha waxay noo caddaynaysaa dhibaatadii iyo xanuunkii hayay rasuulka, maadaama halkaa laabtiisa laabteeda ay ku haysay. Waxay leedahay sida ku sugan Saxiixu Lbukhaari, rasuulku wuxuu ku dhintay, qof uga dhowaa malaha maalin ku dhimanaya, Caaisha um lmu'miniin, ummuna Caaisha radia allahu canha. Rasuulku wuxuu ku dhintay halkaa laabtayda ah, saxiix sida ku sugan Saxiixu Lbukhaari, halkaa laabtaan ku hayay, gacantaa hoosta ka soo geliyey, de waa sida u jiifo, halkaasaan haayay, laabtayda ayuu ku jiifay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wallahi waxay ku dhaaranaysaa oo ay leedahay, wallahi inaanan uga naxaynin, aanan uga jixinjixaynin dhibka iyo shidada mawdka qof dhimanayo maanta kadib haddaan arko rasuulka gadaashii. Rasuulkaan soo arkay tiri dhibkii mawdka uu geystay, sakaraadku uu ku dhigay. Wallahi aabbahay, hooyaday, ilma inaanan u naxaynin maadaama aan arkay rasuulka dhibkii uu u geystay mawdka. War dhibkaa Caaisha ka sheekaynaysa, dhalinyaro, miyuu sow inama sugayo annaga? Waa kuwee kuwa uu sugayo? Waa annagoo adduunka ku badinay dembi, ku badinay dhiig, ku badinay xaaraan, ku badinay fuxshi iyo macsi, ku badinay wax Ilaahay ka carooda aan ku badinay. Yaa inoo maqan? Yaa inoo maqan? Su-aal baa waxaa la weydiiyey Sheikhulislaam Ibna Taymiya, tayaba Allahu tharaah. Su-aal baa la weydiiyey. Waa maxay su-aasha? Waxa weeyaan cardu ladyaan cinda almowt. Qofka marka uu dhimanayo, sakaraadka uu hayo, sakaraadka keliya maahee, malaga keli u iman mayee, wixii shayaadiin ahaa oo dhan baa soo aadaysa. Waxaa wacay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, tayab Allah tharaah, wuxuu leeyahay ibliiska ama shaydaanka cadowga Ilaahay nooga dhigay maalinka uu ugu daran yahay ee uu qofka insaanka uu luminayo waa goorma? Waa marka sakaraadka uu hayo, waa laxdada ugu dambaysa ee uu ka tegaya adduunka. Laxdadaasaa ugu daran. Meeshuu soo fariisanayaa, madaxuu ka soo fariisanayaa, dhexduu ka soo fariisanayaa, hareeruhuu ka soo marayaa. Markaasuu su-aalo weydiinaya oo uu leeyahay: "Mut yahuudiyan, mut nasraaniyan." Su-aashaasaa la weydiiyey Ibnu Taymiya, tayab Allah tharaah. Maxaa la yidhi marka? War bal sheekhow ka waran baa la yidhi su-aasha iyada ah, dadka marka ay dhimanayaan in ay shayaadiintu u imanayaan oo ay u soo bandhigayaan diimihii naga horreeyey oo ay rabaan in ay maaragta ka fogeeyaan diintan Islaamka ah. Markaasaa wuxuu yidhi, hadalkiisa wuxuu ahaa: "Min annaasi man tucradu calayhi aladyaan qabla mawtih wa minhum man laa tucradu calayh, wa hada kulluhu min fitnati almaxyaa walmamaat alati amarana annabiyu an nastaciida minha fi salaatina." Dadka marka uu dhimanayo qaarkood waxaa loo bandhigayaa oo ma aragtaa u imanaya shayaadiin, markaasay leeyihiin: "Kun yahuudiyan, mut yahuudiyan aw mut nasraaniyan." Qaarkoodna waxaa Ilaahay wuu ka badbaadinayaa. Tanna fitnadanna oo diimaha laysu bandhigayo oo sakaraadka laysku gaadayo oo shayaadiintu kusoo ururayaan waa fitnadii uu rasuulkeena nooga digay, fitnada nolosha iyo dhimashada uu nooga digay rasuulkeena oo uu yidhi: Waa inaad ka isticaadaysataan oo aad Ilaahay ka magan gashaan salaad walba oo aad tukataan. War marka aan taxiyaadsanayna sow ma ahayn, sow lama dhihi jirin oo ma dhahno daa'iman yani taxiyaadka tashahudka meesha ugu dambaysa: "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal." Ya ducadaana la akhristaa: Ilaahow cadaabulqabriga naga badbaadi, Ilaahow naga badbaadi jahanamo cadaabkeeda, Ilaahow fitnada nolosha adduunka ha nugu fitnaynin, sakaraadkana ha nugu fitnaynin oo naga badbaadi. Ilaahow dajaal haddii aad na gaarsiisad habana gaarsiinine, laakiin hadduu nagu soo baxa fitnadiisa naga badbaadi. Soo laguma ducaysto? Waa waxyaabuhu rasuulka daa'iman uu ka ducaysan jiri weeyaan. Ayib, marka dadka maanta adduunka jooga, adduunkan aanu ku noolnahay, marka dadka jooga cibaadadii loo abuuray iyo Ilaahay hadafkii inta uu u keenay halmaamay, iska ilaaway, ka tegey, saacaddan miyaanay sugayn? Rasuulka oo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi daqiiqad cimrigiisa ka mid ah intaan la soo dejinin islaamka iyo islaamka dabadii daqiiqad aanan dhuminin, ee diinta iyo islaamka dhibaatadu u soo maray aada ogsoon tihiin, haddii aanu baxsanin oo sakaraadkii lagu helay, sakaraadkii xoogaha lagu dhuujiyey ilaa Caaisha ay yaabto oo ay aragto oo ay dhahdo: "Wallaahi rasuulka dabadii sakaraadka ama dhimashada qof dambe oo aan uga jixinjixayo malaha," ay leedahay, radia allahu canha. Ya war annaga xaggeen joognaa? Ya xaggeen joognaa? Adduunkan yani waxaa naloo abuuray inaan iska cunno, aan iska cayshno, aan iska noolaano, yani kida, yani sidan miya, oo aynaan garanin halka aan ka nimid iyo halka aan u soconno. Wardaatan dhalinyaro nalooma sameyn. Ya Cumar ibni Cabdilcaziiz raximahu llah, khaliifkaa shanaad ee islaamka, aada ogsoon tihiin ood ka dherigsan tihiin taariikhdiisa iyo cadligiisa, ya ayaa ummadeena noo naseexaynaya, rixladeenaana ka qayb qaadanaya. Wuxuu leeyahay: "Yaa ahla addunya, yaa ahla addunya, inakum lam tukhlaquu ilaa fanaa, wainamaa khuliqtum lilabadi walbaqaa, wainamaa tunqaluuna min daarin ila wainamaa tunqaluuna bilmawti min daarin ilaa daar." Adduunka ahelkiisiyow, dadka adduunka saaranow, ilmihii Aadamow, adduunkan lidinma abuurin inaad tegaysaan oo aad sidaa ku baaba'aysaan oo maaragta Ilaahay sidaa idinma abuurin. Muddaad noolaanaysaan, dabadeed waad dhimanaysaan, sidaabaad ku tegaysaan, laydinsoo bixin maayo. Sidaa Ilaahay idinma abuurin. Ya wainamaa khuliqtum lilabadi waalbaqaa, laakiin inaad joogtaan oo aad weligiina noolaataan ayaa laydiin soo saaray, laydiin abuuray. Fiiri xaqaa'iqa. Ayib, oo weligeena ma noolaanayna? Dhimasho ma jirto miya? Maya, ma jirto. Wainamaa tunqaluuna bilmawti min daarin ilaa daar. Baskan aan idiin soo sheegay ee la yidhaahda almowt ayaa daartan adduunyada ah laydinkaga qaadayaa, laydinku geynayaa daartii aakhire laydin sameeyey. Inta aad ku jirtaan baskaasna waxa way noloshii dhaqdhaqaaqa ee tasarufka ikhtiyaarka lahaa unbaa laydinka qaaday, laakiin nolol kale aad ku nooshihiin la yidhaahda xayaatu lbarzakh. Kadibna noloshii dhabta ahayd ayaanu tegaynaa. Marka adduunkan in aan rakanno, inaan kulaalno, iyaga una sida aan beeranno, halmaano teenii runta ahayd maaha. Adduunkan waxaa laynoo wixii aan ku cuni lahayn, meeshii aan cag dhigi lahayn, wax walbo aan ku qabsan lahayn, Ilaahay baa inoo diyaariyey ka hor inta aanuna abuurin. Uurka hooyadeen 4 bilood annagoo ku jirna ayuu Ilaahay noo diyaariyey.
Wuxuu yidhi: famshuu fii manaakibiha, asbaabtii la imaada, waxba ha ordina, waxba ha u tartamina, waxba ha isdilina. Qaadan maysaan, cunina maysaan wax aan lidiin qorin oo aan lidiin xadidin. Wax walbo aanu cuni lahayn waa naloo xadiday. Hawada aan qaadanayn ee oxygiinta ah ee badanee aad aragtaan, inta maa bayna asamaai waalardi, inta aan leenahay keliya aanu ka qaadanaynaa. Wax walba waa noo xadidan yihiin. Waktigeenaa xadidan, socodkeenaa xadidan, hadalkeenaa xadidan, dhaqdhaqaaqeenaa xadidan, wax walba waa xadidan yihiin. Waktigii intii qadarkii laynoo, yani wax walba waa maqduur, intii laynoo qoondeeyey hadday gaadhana wax dambe oo aan ku leenahay male. Hawadan aad aragtaan ma neefsan kartid, kamana qaadan kartid wax aadan lahayn. Maxaa isu dilaysaan marka? Waa halkee halka la rabo in loo tartamo? Waa intee? Addaaru alaakhira. Waa wax aan ka sheekaynayna, aan rabo in aan ku beero, ku maaragtaa adkeeyo, geliyo qalbiga walaalaheen, uurka walaalaheen, dhalinyarada imika soo kacaysa. Ilahay muxuu leeyahay markuu aakhira ka hadlayay? Fastabiqu lkhayraat. Muxuu yidhi? Wasaaricuu ilaa magfirati min rabbikum. Muxuu kaloo yidhi? Falyatanaafasi lmutanaafisuun. Tartan camalka aakhira marka laga hadlaya, inaan loo kala dhaqtamo, lagu kala orotamo, lagu kala degdego, inaadan fariisanin, socodii ma jirto. Qof walbaa qofka kale inuu ka hormaraa la doonaya. Maxaa wacay? Halkaa wax kaaga dhisan male, guri kaagama horeeyo, gogol kaagama horeyso, cabitaankaagama horeeyo, beer iyo tamashlaynka. Wixii adduunkan aad ka qaadatid, adduunkan aad ka beeratid oo Ilaahay raalli ka yahay ayaad ku dhisanaysaa. Kaararkan aan jawaabka ku wadana ee aan iska xoqanayna, baabuurtan raaxada leh aan ku tamashlaynayna, waxaan ma jiraan. Waa inaan geysanaa halkaa. Seen ku geysanaynaa marka? Ilaahay baa nala yaabay yaa subxaanahu wa tacaala. Dadkan adduunka un ku maman, aan aakhiraba u jeedin, halmaansan gurigoodii, dayacay gurigoodii, gurigan adduunka un dhisaaya. War yaa loo dhisayaa? Ila alfanaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Waa laga tagayaa adduunkan. Yaa loo dhisaayaa? Baahidaada inta wax ka badan baahidaada maxaad ugu dhisaysaa? Qofka markuu dhinto, daa'ima waa kusoo celceliyaa, laba musiibaa ku dhacdo qofka markuu dhinto. 70 sano, 80 sano, wixii aad dhisaysay, aad ku xoolo beeshay, aad dhigatay oo aad dhisaysay, aad ku tacabeeshay, ciddiyihii kaaga baxeen, malakulmood baa kaa qabanaya. Goormuu kaa qaban? Maalinkii aad ugu jeclayd ayuu kaa qabanayaa. Waxba kuma lihi. War adduunkii guryaad ku badiseen, meel walba guri baa ka taagan, meel walba markab baa yaala, meel walba maaragtaa gaari baa ordaaya. Waxaasoo dhanna looma kala aabayeelin, ma xalaalba mise waa xaaraan. War waxaan aad tacbeena waa la ogol yahay, waa masmuux, waa la ogol yahay. Gacmaha inaan ku qabano, aysan qalbigeena u gudbin baa la doonayaa. Waxaan oo dhan diinta Ilaahay in loogu shaqeeya, gurigii aakhiro in loogu shaqeeyo oo lagu dhistaa la doonayaa. Hay, laakiin ma aha tacbashadoodii iyo dhisidoodii iyo isu keenidoodii, ururintoodii inaan ku halmaana gurigeenii runta ahaa, aakhiro inaan ku ilowna ma aha. Haye, laakiin annaga waa ku ilownay. Ilaahay baa marka nala yaaban. Ilaahay muxuu leeyahay? Ya bna Aadam, aada u fiiriya, ya bna Aadam, afnayta cumraka fi talabi addunya, famataa tatlubu fima tadkhulu bihi aljanna. Cimrigaagii oo dhan, ilmihii Aadamo, aan ku siiyey, cimrigii aanu idin qoondaynay, aan bilaashka idinku siinay, ee maqduurka ahaa, ee xadidnaa, ee aan ugu talagalay in aad ku beerataan aakhiro, guryo aakhiro ku dhisataan, beero aakhiro ku samaysataan, bangiyo aakhiro ku buuxsataan, waxaad ku dhammayseen guryo adduunyo iyo bad adduunyo iyo gaari adduunyo iyo bangi adduunyo. Adduunkii baad wada buuxiseen, aakhiradii waad halmaanteen. Waana midda culimmadu ay caayayso. Famataa tatlubu fima tadkhulu bihi aljanna. War goorma ayaad dalbaysaan oo aad doonaysaan aakhiro wixii aad ku tegi lahaydeen janno?
Wixii guryihii aakhiraad ku dhisan lahaydeen, wixii bangiyada aakhiraad ku buuxsan lahaydeen, goorma ayaad dhisanaysaan? Waa adduunka waa laga tegayaa. Aabbaha waa dhintay, awowgaa waa ka horeeyey, ilmihii waa kan maanta waa sii sagootinaynaa, dad baa la sii aasaya, hooyadu way dhalaysaa, dhulkuna wuu sii laqayaa, waa la sii socdaa, badihii baa lagu wada dhammaaday, waa kuwana meel walbaba colaadii daga. War xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Qof walbaana waa tegayaa. War miya in laisweydiiye saw maaha? Ya saw in laisweydiiye maaha oo aan ka fikirno oo aan fariisana. Cumar wuxuu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War nafafyaalkiina xisaabiya ka hor inta aan laydin xisaabinin. Waa goorma waktiga la xisaabinaayo? Waa inta ikhtiyaarka aada leedahay. Ikhtiyaarkaadu waa xadidan yahay, horaan kugu sheegay. Waqtu likhtiyaar waa wax xadidan, waa inta noloshaas cimrigaa Ilaahay ku siiyey aad ku naaloonaysid weeyaan. Intaasaad xisaabin karaysaa. Qofka xisaabiya nafsadiisa waqtu likhtiyaar adduunkan ku xisaabiya ayaa maalinka qiyaamaha ah miisaankiisu fududaadaa, ayaa culayskiisu fududaadaa, miisaankiisa xasanaadku cuslaadaa. Inta inaad ku xisaabisid weeyaan. Ya sifa gaalada lagu yaqaanay Ilaahay uu ku tilmaamay ayaa maanta muslimiintii yeelatay. Ilaahay gaalada markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunkii aada u yaqaanaan dhaldhalaalkiisa, sida loo dhiso, sida loogu noolaado, sida loogu raaxaysto, sida loogu gedgadoomo, adduunku waa ku fara dhuudhuuban yihiin. Laakiin nafta qofka marka ay ka baxdo ilaa iyo waxa ka dambeeya inta maaragta la marayay maxabta, intuba waxba kama ogo, kama yaqaanaan. Allah, sidii baanu noqonay annaga maanta. Marka maxaa wacay? Muslimiintii aakhiradoodii waxba kama yaqaanaan, aakhiradoodii bay ilaaween, aakhiradoodii ma yaqaanaan, isagama sheekeeyaan, mawdka isagama sheekeeyaan. Laba muslimiin ah oo fadhida oo maanta ka sheekaysanaysa aakhira waa yar yahay, ilaa man raxim. Waxaaba laga yaabaa waxyaabaha maanta aan sheegaya xaqaa'iqa ah ee aan la jeclaaday dhallinyaradeena inaan ku beero, aan akhlaaq iyo dhaqan uga yeelo, aan ku kobciyo aqoontooda aakhiro. Dadka qaarkii inaanu ogin oo ay la yaaban yihiin, war ma waxaanaa jira, inaynan ogaanin oo aynaan baranin, dhallinyaradeeni, ilmaheeni iyo dadkeena aynan uga sheekaynin. Waa dhibaatada maantana haysata iyo waxa maanta halkaana dhigay weeyaan. Haddaan xaqaa'iqan ogaan lahayn, qof walbaaba wuxuu ahaan lahaa malag, dembigu waa yaraan lahaa, dad qof walbaaba waxa waye wuxuu ka baqi lahaa maalinkan uu ka cabsan lahaa. Cabsi baana geli lahayd na celisa oo naga celisa xumaanta ayaana geli lahayd. Ayib, marka annaga waxaan yeelanay sifooyinkii gaaladan yeelanay. Waad aragteen marka adduunka la aadayo, subaxii qofka wuxuu ka fikirayaa adduunka siduu kusoo jamcin lahaa, xalaal iyo xaaraanba, siduu waxuun ku heli lahaa. Maalinkii oo dhan buu soo hadlayaa, maalinkii oo dhan buu wax soo gedgedinayaa, maalinkii oo dhan buu maaragtaa soo soconayaa. Habeenkii markuu yimaado nafsadiisii lama xisaabtamaya. War maxaad soo khasaartay? Maxaad aakhiro, maxaad soo khasaartay aakhiro? Nafsadaadu aakhiro maxay khasaartay? Maxay kusoo guulaysatay oo ay soo faa'iidaysatay? Kula xisaabtami maayo. Muxuu kula xisaabtamayaa? Maanta adduunka maxaad soo heshay iyo maxaad soo khasaartay? Intee deyn baa lagaa qaaday? Intee baa maaragtaa wax kaa baxay? Intee waa un intaas. Habeenkii sidaasuu ku seexanayaa, buuggiisii wuu xirayaa, subaxiina wuxuu ka fikirayaa oo qalbigiisa ku weyn meeshii uu ka bilaabi lahaa shalay wixii uu khasaaray, beenbeen wixii looga qaaday, wixii maaragtaa uu isdabamariyey inuu maanta saxa. Waa xaggee? Waa tii adduunka. Siduu maalinba maalin ugu dhiibayo ayuu marka dambe nafsada ka baxaysaa. Xoolihii aaway uu uga fogaaday adduu aakhiro, uu gurigiisa ku ilaaway, Ilaahay islaamkii uga fogaaday, wuu ka tegayaa. Xisaabteediina waa korkiisa, isagaa laga xisaabinaya. War diyaar ma u tahay sidaa xoolahaagii labada musiiba in lagaa dhex qabto xoolihii oo lagaa qaado, malakulmowd uu kaa qaado, xisaabtoodiina korkaaga inay noqoto? Adduunka ha la dhiso, adduunka ha la badiyo, Ha la camiro, laakiin yaa inta looga tegin. Ha noqdaana Ilaahay dartii wax loo qabta, wax kuu kabaaya oo kuu buuxinaya, kuu dhisaaya aakhiradaada. Aakhiradaada inuu kuu dhisaa la doonaya. Maxaa wacay Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi? Fiiri, waxaan rabaa arrinkan in qalbiyadu walaalaheena si fiican inuu u galo, dhaqan oo ay ka dhigtaan. Rasuulku wuxuu gowracay neef ari ah. Markuu gowracay, Caaisha u dhiibay, waa la bixbixiyey, dariskiiba ceyriin lagu siiyey. Waxay u reebtay ceyriin baa lagu siiyey, waxay u reebtay garab uu jeclaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markuu soo laabtay baa wuxuu ku yidhi, neefkii maxaa ka haray? Waxay tiri, neefkii waxaa inooga haray garab qura, intii kalena waan bixinay rasuul Allah. Fiiri rasuulka qalbiga Caaisha wuxuu ku beeraya, fiiri salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi, maya, waxaad tidhaahdaa neefkii oo dhan baa inoo haray, garab qura ayaan bixinay. Oo neefka guriga ma yaalla? Xagguu u yaallaa? Gurigii runta ahaa buu u yaallaa. Gurigoodii baa loo geeyey, bangigii aakhiraa loo dhigay. Waa halka qof walbaaba uu socdo, waa halka maanta Caaisha iyo rasuulkiiba ay wada joogaan, halkaasay geysteen. Marka ogow, neefkan waxa ka haray ee garabka ah isaga ma laha, inuu calfan waayaa laga yaabaa oo uu ka dhinto. Marka adduunka wixii kaaga haraa ee aad dhigatid ee aan sadaqatuljaariye ahayn, intii laynoo sheegay, sunnadu inoo sheegtay, adduunkan guryahan aad dhisaysaan, kirada aad ka qaadanaysaan, maaragta makhaayadaha, hoteelada, kalaabyada, waxa lagu samaynayan aydan garanaynin, meelaha laga badiyey, waad ka dhimanaysaan sidii badi badi badi. Waa waxa rasuulku uu nooga digaaya. Marka maxaa la rabaa? Waxaan oo dhan way kaa haraayaan, adduunkana waa tegayaa, qof walbana wuu ka tegayaa. Wixii aad qaadatid ee aad geysatid aakhiro unbaa waxaagii ah. Guryahan faraha badan haddaad waqaf ka dhigtaan, masaajida ka dhigtaan, culimada aad siisaan, oo aad maaragtaa xerta tulaabulcilmiga ah, taalibulcilmiga ah ee maaragtaa cilmiga baranayo aad u waqaftaan, farmashiyaal ka dhigtaan, isbitaalla ka dhigtaan, dadka ugu deeqdaan oo waxaas waxa waaye waa idinka hormarayaan, iyagiina waa ku intifaacayaan. Masaakiintan, agoomadan, aabbayaalkoodii la dilay, garoobada raggoodii ka dhintay, meelay ciirsadaan iyo meelay galaan la, markaad wada dejisaan, guryihii waxay noqdeen, adduunkiina waad camirteen, walaalihiina waad gadeen oo waad asturteen. Maalinka qiyaamahana waxa waaye waxay idin noqonayaan zaad bay idin noqonayaan, sahay bay idin noqonayaan, guryay idin noqonayaan. Halkaana way idinkaga horeeyaan, iyagiina wayna idinka dambeeyaan. Markaad dhimataanna waxaa khayrka adduunka aad ka badiseen giddigood waxa weeyaan way idin soconayaan ilaa yawmi alqiyaama. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa xalaqadeennan tan in laga tagaaya xaqaa'iqa inaa ogaataan wax walboo markaad dhimataan idinka dambeeya, Ilaahay dartiina aan loo samaynin, in ay inta ku haraayaan, xisaabtoona idinka korkiina ay tahay. Laakiin Ilaahay dartii markaa u samaysaan, khayr iyo camal saalix aad ka dhigtaan, qalbiyadiina aad u wanaajisaan, waqaf iyo intaan idin soo sheegayay, in wixii aad ay noqonayaan waxaad Ilaahay dartii aad u horumarsateen, taasna inay idin anfacayso. Habeen dambe intaynu ka gaarayna Ilaahay idinkii waxaan idinkaga tegayaa: hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مولاي صل وسلم.